Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena waxaa waaye videoga oo challenge-ga oo timaha. Waxaan ugu sameynayaa maaskada maaskaadka, maaska cajiib ah, aad iyo aad u faa'iido badan oo timaha bixiso, timaha dheereyso. Maaska waxa waaye timaha badinayso oo quwo u yeelayso, xoog siinayso, oo timaha haddii aa routine uga dhigatid oo si toos u wadid, timaha ka dhigaysa tima aad u qurux badan, sida timaha oo burukada oo kale, timo badan oo xoog leh oo caafimaad leh kaaga dhigaysaa timahaaga, maasha Allah. Haddii aad si toos ugu wadidna, timahaaga waxay bilaabayaan bixitaan, way kuu baxayaan insha Allah. Marka ka faa'iidaysta asxaabta maaskadan. Maaska waxa waaye aad iyo aad u faa'iido badan oo ka wada heli doontiin insha Allah. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Videoga like noo saara, share gareyn, asxaabtiina u share gareeya. Gabdhaha channelka cusub oo channelka subscribe ka badan noo soo saaran, waxaan leeyahay ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka. Channelka channelkiina waaye, channel qurxin waaye, wax badan aad ka wada faa'iidi doontiin insha Allah. Aad iyo aadaan wada mahadsantiin asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada. Maanta maaskadeena asxaabta waxa waaye maaska qasil waaye. Qasilka aad iyo aad u faa'iido badan yahay, timaha wuu bixiyaa, kuwuu siinaya, xooga u yeelaya, wuu badinaya timaha. Qasilka markasta loo isticmaalo waxay noqdaan timo oo caafimaad leh oo baxayaan oo badan, sida burukadii camal, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhalaalna wuu siinayaa timaha. Marka maanta maaskadeena waxa waaye qasil. Waxaa meeshaan nagu soo diyaariyay oo maaskadeena anooga sameynaya qasil. Culbadan waxaa iigu jira waxa waaye qasil. Qasilka isticmaalayan waxa waaye qasil oo fresh ah, maasha Allah, oo nadiifna ah, laino qasilka badanaa waxa waaye cataarka waxay gadaan ama dukaamaka oo lagu gado acshaabta waxay gadaan qasil oo qadiim ah. Sidoo kale qasilka markii aad soo gadatidna, waxaa fiican oo la rabaa in qasilka markaas aad nadiifisid oo shaqshaqdid. Haddii yacni sidiisa ku marsana aad dhahdid, wuxuu ku sababi karaa cuncun. Qasilka badanaa dadka waxay ka sheegtaan cuncun. Cuncunkaas waxa keenaya waxa waaye qasil oo yacni maxalaadka lagu gado acshaabta oo kale oo muddo dheer qasilka yacni uu iska yaalay oo la nadiifin oo la shaqshaqin oo kale, wuxuu ku sababayaa inuu ku cuncuno madaxa. Waxaa meeshan ii yaalo oo caagan iigu jiro waxa waaye flaxseed. Waxaa kaloo meeshan aan ku haystaa qasil. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa basal iyo toon, dhagayare. Dhagayarahana muhiim waa isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa laba nooc oo saliid ah, saliidda Parachute iyo saliiddii oo videoga hore aan kusoo tusiyey, saliidda Amla Dahabi ama Amla Gold. Saliiddaas aan isticmaalaynaa iyadana. Saliidaha labadaas nooc aan isticmaalaynaa, laakiin saliidaha ay nooc markaas idinkaa isticmaashiin oo timihiina naasibeen aa isticmaali kartiin, aa ku darsan kartiin ay nooc saliid: saliidda qumbaha, saliidda oo zaytuunka, saliidda looska, saliidda sisinta, ay nooc saliid oo timihiina naasibeen aa u isticmaali kartiin, aa ku darsan kartiin markaas insha Allah. Dabka waxaa soo saartay hadda basasha iyo tuunta. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, si fiican u soo dhaqay, laakiin qobka ma kasoo fiiqin. Qobka in laga fiiqa ma u baahno. Waa soo jarjaray bisle. Waxaa kale oo hadda aan kusoo darayaa dhagayare, wax yar oo dhagayare ah, iyo waxaa kaloo kusoo darayaa flaxseed. Flaxseedka marka waxa waaye 3 qaado. Waxaa kale oo kusoo darayaa 2 bakeeri oo biyo ah. 2 bakeeri oo biyo ah hadda kusoo daray. Markii xoogaa ay soo kakareen, bakeeri kale gadaal aan uga daray. Marka biyaha isticmaala waxa waaye 3 bakeeri. Wax yar u sugaynaa marka inta ay kasoo karayaan. Waqti dheerna ma u baahno, adi laba jeer camal markii ay soo karaan, rubac saac, 20 daqiiqo adi meelahaas sidada u sugaynaa. Kadibna markaas diyaar ay noo noqonaysaa insha Allah. Basasha iyo tuunta iyo dhagayarahaba asxaabta waxay ka qayb qaataan timaha bixitaankooda. Timaha ciyo way bixiyaan, yani timaha dhaqsay bixiyaan, maasha Allah. Haddii oo si toos loo isticmaalo, maaskaadka lagu darsado, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay kaa saacidayaan timaha inay dhaqsi kuugu baxaan. Sidoo kale qasilka, sida hore niigu sheegaba, cajiib waaye asxaabta. Qasilka waxaa la dhahaa haddii gacanta meesha oo calaacusha aan dhahno ay tima kasoo baxayn, qasilka waa kasoo bixi lahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qasilka timaha aad ugu fiican yahay, timaha wuu bixiyaa. Khalaas waay. Haddana asxaabta dabka waa ka daminayaa. Kadibna waxaa sameynaya waa soo miiraya. Markii aan soo miiro kabacdi isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana haddana asxaabta waa soo miiray. Marka hore marka waxaan sameeyey kuleelka ku miiray, laino flaxseed meesha ku jirto. Flaxseedkana waxaa waaye laazim kuleelka in lagu miiro waaye. Marka waxaan sameeyey kuleelka ku miiray, kadibna waxaa u sugay ilaa uu kuleelka badan uu ka degaayo, uu ka qaboobayo. Kadibna waa kana asxaabta, caagaana kusoo shubay. Marka hadda baaquliga waxaan kusoo shubayaa qasil. Qasilka marka idinku u qiyaasta, qiyaas oo idinku filan sameysta, isticmaala. Yani marka intaana igu filan, intaan waay waxaan isticmaalayo, intaas waa intaan rabaa u baahanayo ugu filan. Waxaan kula soo qasanaya marka biyihii oon soo diyaarsaday oo basasha iyo tuunta iyo dhagayaraha iyo flaxseedka aan kasoo sameysanay. Marka waa isku qasaya, si fiican isugu qasaya ilaa ay si fiican iskaga dhex galaan. Kadibna waxaan u isticmaalaynaa makiinadda.
Laazim makiinada in loo isticmaalo waaye, laino makiinada marka loo isticmaalo waxay ka dhigaysaa creamy smooth oo naacim ay ka dhigaysaa, maasha Allah, oo markii aan marsanayno si qurux badan aan u marsano. Yacni kukuus maku arkaysid markii makiinada u isticmaashid, wuxuu noqonayaa naacim oo noqonayaa smooth, yacni markaa marsanaysid maku dhibaayo markaas oo kale, maasha Allah. Marka makiinada u isticmaalaynaa. Waa kaas haddana asxaabta, ugu dambeystii qasilka saasoo noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah. Wuxuu noogu soo baxay qasil creamy naacim oo aad u qurux badan, oo markaa isticmaalayno si qurux badan aan u marsan karno, maasha Allah. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa saliidaha, saliidda qumbaha, qiyaastii 2 qaadan kusoo daraya oo saliidda qumbaha ah. Sidoo kale saliidan kale amla dahabi iidan waxaan kusoo darsanaynaa hal qaado oo weyn camal qiyaastii. Haddana si fiican iskugu qasaaya, si fiican isku wada dhexgelinaya. Waa kaasa haddana asxaabta, ugu dambeystii maaskadeena sidaas noogu soo baxda, maasha Allah, quruxda badan. Isticmaalkeedana waxa waaye timaha marinaysaa marka hore, madaxa hoosa ku shubee, waxyara kula masaajeynaya, kadib timaha si fiican u wada marinaysaa, kabacdina bacaa ku xiraysaa. Waxaa ku haysan kartaa marka ilaa iyo 2 saac, 3 saac, hal saac haddii aad dhahdo ku hayna, laakiinse waa laga fiican yahay, laino hal saac waxa waaye muddada aaday u yartahay, wax oo munaafacaad badan ma ka helaysa. Ugu yaraan waxaa la rabaa 2 saac camal inay kuu marsanaato oo ku haysatid, kadibna markaasa iska dhaqdid oo shaambayr oo khafiifa iskaga dhaqdid. Marka timaha markii aad ka dhaqdid maaskada, timaha haddana waxay kaa rabaan ihtimaam inaad siisid oo qaleelka aad ka ilaalisid, oo kareemaad aad marsatid ama ziyuud saliidaha yacni oo yoomiga inaa u isticmaashid timaha oo qaleelka aad ku dhaafin, qaleel aad ku shanlaynin. Laazim timaha inaad ratibtid waaye, oo kareemaad aad ku ratibtid ama saliidaha aad ku ratibtid, wixii aad markaas oo adig oo ku yaalo oo qaleelka aad ku dhaafin ama qaleelka aad ku shanlaynin. Marka timaha markasta waxaa la rabaa in ihtimaam la siiyo oo laga shaqeeyo. Videoga horaa si fiican idinkugu soo sheegay oo si fiican idinkugu soo sharxay. Marka waxaa la rabaa timaha si ay kaaga jajabin inaa haddana ihtimaam aad siisid oo ka shaqaysid oo ka ilaalisid timaha inay kaa qalalaan. Timaha markii ay qalalaanna way jajabayaan. Haddii ay timaha kaa jajabaanna waxa waaye timaha ma baxayaan. Haddii maaskaad aa u sameysid oo maaskaad timaha aa marsatid, haddana waxay kaa siraan markii timaha aa ka dhaqdid maaskada in kareemaad aa u isticmaashid iyo saliidaha baa u isticmaashid oo ratibtid oo qaleelka aa ka ilaalisid. Marka asxaabta, challengegeena part 3 maaskadana ugu talagalay oo mufiidka ah, maasha Allah, timaha bixinayso, quwa siinayso, oo timaha waxa ka dhigaysa tima faras ama timaha burukada camal ka dhigayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaska aad u fiican waaye, isticmaala, sameysta. Waxyaabaha aan ka sameey waa aragteen, waxyaaba iska basiid ah waaye, timaha noo nafaqeynayaan oo timaha noo bixinayaan oo noo dheereynayaan, weliba si degdeg ah timaha nooga bixinayaan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, sameysta, guryihiina ku sameysta, insha Allah wax badan aa ka wada faa'iidi doontiin. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin la socodkiina, daawashadiina, kommentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh oo markasta iisoo qortiin. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan in videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.